Aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xasuuqii dhowaan loogu geystay dadkii rayidka ee tuulada Jaamac Dubbed oo ka tirsan deegaanka Gaashaamo, waxayna fariin adag u direen dowladda federaalka Itoobiya, waxayna u soo jeediyeen in si dhaqso ah deegaanada ka tirsan Kilidhka Shanaad ee hore u ahaan jiray dhul nabada, balse hadda nabadgelyo darro ay ka wadaan mas-uuliyiinta Kilidhka Shanaad. Waa siday hadalkooda u dhigeene ayaa waxaa hadaladii dhalinyaradaasi ka mid ahaa.
Magacaygu yahay Cabdiqani Nuur Xirsi oo ku magac dheer Dhirbaaxo, ahna musharax u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta halkan kala qayb qaadanaya dhallinyarada gobolka Togdheer oo si weyn uga dhiidhiday fal naxdin lahaa oo aad iyo aad iyo aad ahaa fal murugo leh oo ka dhacay magaalada loo yaqaano Jaamac Dubbe. Magaaladaasi waxaa ka dhacay wuxuu ahaa wax xasuuqa oo isir ah oo aan loogu soo gaban geednaba. Falkaa lambar 1 waan cambaaraynaynaa, mar labaadna message baanu diraynaa. Messageka aanu maanta diraynaa waxa weeye, ragga halkan taagan waa raggii ay dhaleen mujaahidiintii waaweynaa ee haddaa maqli jirteen Lixle, haddaa maqli jirteen Maxamed Cali, haddaa maqli jirteen Haragwaafi, waa raggii haliyeeyada ahaa ee sida taariikhda sida taallada uga dhex muuqda raggii ay dhaleen oo weliba aabayaashood ka cilmi badan weeye. Almacnow waa la dareemi karaa baan filayaa messagekayaga. Waxaan intaa ku daraynaa, haddaanu nahay dhallinyarada goobtan maanta iskugu timi, meel kasta oo la joogo iyo goob kasta oo la joogo waa la wada dareensan yahay xaaladan iminka lagu sugan yahay. Amaa bacdu, laakiin messagekaanu maanta diraynaa waxaa weeye inaan odayaasheeda iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka aanu tixgelin iyo sharaf u hayno oo aanu ku ixtiraamayno go'aanka, laakiin doorkii dhallinyarada inaannu diyaar u nahay naf iyo maal iyo saacad kastaba. Waxaa intaas aanu ku daraynaa, u malayn maayo dee wixii Jaalle Maxamed Siyaad Barre u suurtogeli waayey inay Ina Iley aynu garanayno u suurtogelayaan, laakiin rag wax kasta waa isku dayaa. Haddii uu siri yarac toddoba magaalo maalinba magaalo xasuuq, durriyadda reer Sheekh Isaxaaq adeer way ka ballaaran tahay, iyadoo Jaalle Maxamed Siyaad hub iyo saad iyo wax kastoo haysto way socon weyday, way shaqayn weyday, failir bay noqotay. Dowladda federaalka Itoobiya waa dowlad aanu qadarin iyo wada shaqayn dheer leenahay. Waa dowladdii calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed asxaabtiisii magangelisay, waa dowladdii SNM magangelisay. Sharaf iyo qadarin ayaanu leenahay. Shaxda Ina Ilayna waxa weeye waa shaxdii CSSDF markii ay dagaalkii gobollada waqooyi ay taageeri waayeen, intay gudaha soo galeen in ay dadkii ku xasuuqeen gudaha. Maanta tuwada Ina Iley waa Ubay soo xarooda aynu Isaaq ka aarsanne. Wallaahi dhici mayso, bilaahi dhici mayso. Messageka aan u gudbinaya waxa uu yahay dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa xasuuqa meeshaa ka dhacay inaan wax indhaha laga qarsan kara aanay ahayn, inaanay Al-Shabaab ahayn, in aanay ahayn kooxa terrorism-a, laakiin ay ahaayeen maati la xasuuqay. Waa arrin naxdin leh oo weliba la xasuuqay xilli barakaysan oo bil Rabadaana. Waa foolxumo aan lala kala laabmayn, waa arrin aad iyo aad u xun. Dhammaanna waxaan u sheegaynaa gudajoogta, dabajoogta, in dhallinyaradu ay diyaar u yihiin doorkoodii inay ka qaataan. Maantana aanu messageka ka diray gobolka Togdheer oo ahaa gobol taariikhiya oo la wada garanayo. Messageka iyagaas waxaan cid kasta iyo goob kastaba waxaanu u sheegaynaa inay dhallinyaradu heegan tahay, aanu sugayno keliya ta go'aanka coqaasha iyo odayaasha. Waxaanaanu dhammaanba salaamaynaa cid kasta oo arrin barnaamijka iyagan daawata.
Magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gobolka Togdheer. Intaa kadib waxaan cambaaraynayaa oo aanu ka xunnahay oo aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ka xunnahay dadka ummaddayada lagu xasuuqaayo Gaashaamo iyo degaankeeda ku hareeraysan lagu xasuuqayo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waanu ka xunnahay. Waxa aan leeyahay oo aan ku celcelinaya oo aan ku celcelinayaa gacanku dhiiglayaasha, afku dhiiglayaasha dadka maatada ah ku gumaadaya ayada dhexdeeda iyo xaafadaha dhexdooda, waxa aan u sheegayaa oo aan baaq dheer ugu dirayaa in laysaga imaan doono oo layskaga daba tegi doono, nin welibana halka uu geli doono, waxaan kuhi lagaga dabageli doono. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay taasi idiin cuntami mayso, idiinna socon mayso. Gumaadka aad dadka ummadda maatada ah aa ku gumaadaysaan, ayada dhexdeeda aa ku gumaadaysaan.
Waa layskaga daba imaan doonaa, waananu cambaaraynaynaa, waananu ka xunnahay.
Magacaygu waa Mubaarak Cabdiqaybiye. Haddaan ku horraysiiyo, waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah dhallinyaradii gobolka Togdheer oon maanta u soo baxnay inaannu ka hadalno dhacdooyinka qallafsan ee murugada leh ee ka dhacay deegaanka Jaamac Dubbad iyo dhammaan degmooyinka saddexda degmo ee ay degto beesha Isaaq. Waxaannu ugu horrayn farriin u diraynaa dowladda dhexe Itoobiya. Waxaannu leenahay dowladda dhexe Itoobiya, idinkaa isku haya qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka. Dadkan shaarka nugu dilaya ee dareeska aa u soo xidheen waa qabiil ka mida qabiilada Soomaalida kililka shanadiga oo aan weligay colaad inaga dhexaysay oo colaad daba dheer inaga dhexaysay. Ku darsooo waxa weeye reer la og yahay oo amniga Itoobiya uu ka fadhiisan lahaa labadii qarni ee u dambeeyey waa beesha la yidhaha Ogaadeen. Shalay bay ubbo ahaayeen. Darayskii ubbada ee ay ummaddooda ku xasuuqayeen iyo ummadda kale Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiyaanka ayay maanta doonayaan inay annaga noola soo galaan fidmo. Inay fidmo noola soo galaan ayay doonayaan. Annagu halkaa 5 qarni baanu deganayn, nabad baanu ku deganayn, nabad baanu ku deganayn. Dowladda Itoobiya way noog tahay, dadka kale Soomaalida ah ee ehelka ah ee nala jaarkahayna way og yihiin. Nabad baanu ku deganayn. Ciidanka Itoobiya weli hal xaqashadaanu ku ridnayn lama hayo. Amni baanu ku noolayn. Amni darraa maantana lagu wadaa. Waxa weeye dadka la gumaaday waa la ysaga daba imanayaa. Waxaannu diyaar u nahay oo aanu diyaar u nahay oo aanu diyaar u nahay baaqa ay soo saaraan madaxdhaqameedkayagu iyo salaadiintayadu wixii ayna faraan in haddaanu nahay dhallinyarada halkan joogto maanta inaannu fulin doono. Waxa weeye wixii shalaytayna Siyaad Barre u suurtogeli waayey kuu suurtogeli maayaan. Adeer, war khaldan baa lagu ayaad aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay in Soomaali nin qori u qaata maya ninkaanu xukumi karin, laakiin sidaa maaha, sidaa maaha. War khaldan baa lagu siiyey, war khaldan ayaa lagu siiyey. Kana waa kaad ku fashilmi lahayd, waa kaad ku dhici lahayd. Guuldarraadayna maanta bilaabantay. Waxay haysta maanta ee annaga doonaya inay colaadda iyo fidmada na geliyaan waa inamadaa Kililka Shanaad jooga. Waxaan u baaqaynaa dowladda Itoobiya, aan ugu baaqaynaa haddaanu dadka jaaliyadda halkan jooga aanu nahay ee dadkooda halkaa lagu gumaadayo, nimankaasi annaga nama maamulayaan, ma hoos tegi karro. Nimanka shacabka iyaga dhiiggooda xalaashaday, nimanka shacabka iyaga dhiiggooda xalaashaday, annagu wejina uma hayno, maamulna uma aqoonsanin, hana laga soo gaadho.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaa wa mursaliin. Magacaygu waa Baashe Maxamed Ismaaciil. Waxaanu cambaaraynaynaa hawshii ka dhacday Jaamac Dubbad ee weli ka socota deegaamadii aan weli la joojin ayaanu cambaaraynaa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Togdheer. Waxaanu beesha caalamka iyo waddamada jaarka iyo kuwa Afrikaankaaba u sheegaynaa in hawsha Jaamac Dubbad ka socota ay tahay genocide. Genocide macnaheed waxa weeye dad isku haybaba haybtooda lagu laynaya. Dadka meesha lagu laynayaa maaha dad Al-Shabaaba sida iyagu sheegeen. Dadka halkaa lagu laynayaa maaha dad nabaddiida sida iyagu sheegeen. Dadka halkaa lagu laynayaa maaha dad cashuurdiida sida iyagu sheegeen. Dadka halkaa lagu laynayaa maaha dad hubaysan sida iyagu sheegeen. At the same time waxaan leenahay dadka halkaa lagu laynaya waa dad haybtooda lagu laynayo, waa dad isirkooda lagu laynayo. Waxaan leenahay dadka ummadda halkaa lagu laynayaa waxa laga aaminsanaya beesha caalamka sidii inii la sheegay loo gelinaya waa wax beena. Waxaan leenahay ummadda halkaa lagu xasuuqaya waa ummad maataa, sida dee miidiyuhu ka caddaay horeba looga arkay ummad 90 jir ah oo masaajidku cigabaysanayso indhala baa la laayey, ciyaal yaroo hal sano ka yarar baa la laayey. Ummadda halkaa lagu laayay waanu aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii waxa halkaa ka socda wax loo dul qaadan kara ma aha. Ka dhalinyar ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka Soomaali ahaanba waanu cambaaraynaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii hawshaasi saa u socoto, waxay kalifaysaa in dee dadku ay noqoto in dagaaladii sokeeye iyo civil warki lagu noqdo. Colaadaha Itoobiya kasoo horaya ee dadka Soomaalida isirkooda lagu leynayana waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka ee dhexe, beesha caalamka iyo ummad kastoo dee aragta wax halkaa ka socdaba in hadoole badankeeda le arrintaa dee dub loo eego. Dhalinyarada halkan joogtaa ma aha dad isku hayba, laakiin waa dad gobolku mideeyo. Waxay taageersan yihiin wax allaale wixii ummaddaa lagu sarfayf garaynaya, ummadda halkaa dagaalkaa ka socda, wax allaale wixii lagu sarfayf garaynayo ayay diyaar u yihiin wax kastay noqotoba. Runtii ummaddii halkaa dadkooda ku dhintay aanu kow ka nahay, Waanu runtii ka tacsiyadeynaynaa ayagii kuwii dhintay dhowr iyo labaatanka ah, siday sheegeen dhowr iyo soddonka ahaana. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaanu cod dheer gaadhsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay degtaba. Runtii annagu caban mayno, cabasho maaha baaqanaanu diraynaa. Waxa weeya inaanu ogeysiino uun dadka Soomaalida ah dunida meel kasta ay joogaan in aanay meeshu ka jirin dawladi ee ay tahay qabiil shaar xidhay. Ummadduna, ummadina waa isir wadaag, ummadina waa dhul wadaag. Ma nihin isir wadaag ogaadeen ee waxaanu nahay dhul wadaag baan nahay. Ilaahay baa dhulka nagu wada uumay, in welibana Ilaahay intuu u baloodeeyey bay degganaanaysaa, weligeedna ka guuri mayso. Ma nihin dad cawda, shar iyo khayrba noloogama dheereeyo. Waxaan leeyahay shar iyo khayrba noloogama dheereeyo. Xabaddana walaalaanu, rag xabad ka baqaya ma nihin. Annagoo intaa ka yaryar ayay kuwii maanta magaca iyo karaamada noo yeelay, iyagoo intaa ka yaryar bay colaadi waxay tahay ka dheragsanaayeen. Waxaannu leennahay ummadda Soomaaliyeed arka un baannu leennahay. Annagu dili mayno maati, hooyo dili mayno iyo ilmaheedii yaraa ay dhashay, laakiin waxaannu isu imanaynaa dadka shaadhka dawladda xidhan ee doonaya inay maatida dooxaan. Dawladu ma naqaano dawlad deegaanka Soomaalida ee waxaanu naqaanaa dawladda maati dooxa ayaanu naqaana.